Joogaay maanta waxaa xasuus karaa aabbahay.
Waxaan joogaa maanta isgoyska Soobe oo ah halkii aan aabbahay ku waayey. Sanad kadib ayaan soo istaagay isgoyskan. Waxaan dareemayaa murugo. Waxaan dhabarka u ritay howlihii shaqo ee aabbahay uu hayn jiray. Waxaa sidaasi yidhi Mahad Maxamed oo aabihii ku geeriyooday qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore ka dhacay isgoyskan.
Maanta waxaa xasuusanayaa Zoobe joogaay, aabbahay oo qarax Zoobe ku dhintay. Intaa joogaay maanta waxaa xasuus karaa aabbahay oo xasuusanayo qarax Zoobe ku dhintay. Meel loo iska qabtaa laasanayo aabbahay soo xasuusanaya, aabbahay dhibka oo maray soo xasuusanaya ilaa reerkaan leedahay.
Adiga ayaa ugu
Adiga aan leeyahay weyn.
Adaa ugu weyn. Imise caruur ayaa tihiin?
Yaa lixaana. Maanta la imaado bas iyo aabbahay u dhintay iyo daraadaa imaado.
Mahad mar aan wax ka weydiiyey markii lagu yiri aabbaha waxa uu ku jiraa dadkii ku geeriyooday qaraxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii hore, waxauu yidhi: "Ma aaminsani aabbahay inuu geeriyooday."
Aabbahay waxaa markii dhahay saanaa dhahay aabbahay intii ilaad intii dhintay ma aaminsan ilaad.
Dunidan aan dusheeda ku nool nahay waxay u samaysan tahay farxad iyo murugo, balse waxaa taasi looga gudbaa samir iyo qadar Alleh oo la qaato.